Kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah ee aanu toddobaadkan kusoo gudbin doono janalkeenna qisooyinka. Sida caadada noo ah, qisooyinka waxaynu ka soo qaadanaa oo qora qoraaga reer Kuwait faylkaysa qisooyinka cajiibka ah ee dunidan ka dhacay ayaynu kasoo xulanaa. Qisada toddobaadkan aan idiin hayno waa qiso la yaab leh, booliis lagu soo wargelinayo mar walba kufsi, dhac iyo waxyaabo kale oo la yaab leh. Haddaba qisadu halkay ka dhacday, goormaysa dhacday, waa su-aasha marka hore aynu doonayno inaynu ka jawaabno, aanu ka bilowno. Haddaba qisada waxay ka dhacday waddanka Kuwait. Sanadku waa 2012, waa bil Ramadaan ah, waana 10kii dambe. U fiirsada, bil Ramadaan, 10kii dambe, waa maalmihii cibaadada waaye. Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markii ay ahayd 2dii habeennimo ee saq dhexe, booliiska taliska dhexe ee booliiska magaalada Kuwait ee caasimadda dalka Kuwait waxaa la soo xiriiray gabar aan aada u garanaynin af Carbeedka. Waxay u ekeed Eeshiyaan. Dadkan Eshiya ka yimid ayaa aada u jooga wadamada Khaliijka, hadday yihiin Filibiin, Indonesiyan, Nebal, Bakistan, Hindi, Bangaladesh, dadkaasoo dhanaa meesha ka shaqaysto, ka xamaasha. Gabadha waxay tiri, booliiskii miya ahaa? Guriga aan joogo wiilkoodii ayaa i kufsaday, wuuna i garaacay. Waa 10kii dambe, waana habeen saq dhexe waaye. Masaajidda qur-aankiia ka socda, taajudkii ayaa la akhrinayaa oo dadku waa cibaadaysanayaan. Markaasaa le, ninka ma garanaysa adiga? Markaasay tiri, haade, guriga aan joogo saddex hablood iyo wiilka iyo odaga guriga iyo hooyada waaye. Haye, markaa hawshaasaa jirtee dhacday. Ninka wiilkaas waa i kufsaday, nambarkiisana sii yidhaahdeen. Nambarkiyaa la siiyey. Bas, wiilkii waa lasoo garaacay. Halow, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haye, booliiskii waaye, maxaa rabtaan waaye? Adigaa ku rabnaa waa inaad timaadid saldhigga booliiska. Maxaa dhacay? Arrin muhiimaan kaa leena. War aniga maxaan haleeyey? Maxaan sameeyey? Sidee waxu jiraan? Telefoonka ma ku wada hadlaynee, imaw ama annaga inta kuu nimaadna kusoo kaxaynayna. Anaa imaanayo. Haye, berita subaxii imaanaa. Okay. Ninkaas subaxiiu tegey. Waxaa la yidhi makfarku marka saldhigga waa laba dabaq, dabaqa kore tagaa la yidhi. Dabaqii koroo soo furay, sargaalkii meesha joogay ayaa la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, meeqa sanaa jirtaa? Markaasuu yidhi, 22 sano. Maxaa kugu qasbay bil Ramadaan, 10kii dambe, gabar shaqaalaha oo maskiina guriga ka shaqaynaysa inaad maaragtay si xun u gasho? Wiilkii wuuba yaaban yahay. Maxaan ku sameeyuu leeyay? Waaba nin la yaabanba ninka sargaalka wuxuu sheegaya. Wuxuu leeyahay, gabadha heblaayo heblaayo la yidhaha ma taqaan? Haa. Oo Eeshiyaanka ah? Haa. Iyagu waa qoys reer Kuweyda oo iska ladan oo macnaa macruufa waaye, la yaqaano. Gabadhaas gurigiina ma ka shaqaysaa? Haa. Gabadhaas maxaa saas ugu gashuu leeyahay? Oo ani maxaa ku sameeyu leeyahay? Gabadha maxaa u kufsatay oo haddana u garaacday? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War mawaalatiinoo dha idig sidee wax idinka yihiin? Maxaa si naga ahaan lahaa? War wuxuu yidhi, aniga gabar ma kufsanin, bilaa caleyk, gabar gurigeena joogtana ma haweysanayo. Oo ma ogtiinuu dhaha Ramadaan in lagu jiro, 10kii dambe waa cibaadaysanaya, adig sidee fal noocaasoo kale u sameyna? War waxaasaa noo sheeginaya dee, dhegeyso. Hal midaa idinka baryaa, isxaan ii sameeya.
Aabbahay waa qof weyn oo da' wadna xanuunna wuu qabaa. Inta aniga ay igaga caddaynaysaan, fadlan aabbahay ha wargelinin, laakiin aniga waxaan idiin sheegaa waxa kan inaanan shaqo ku lahayn. Xilligaa rabtaanna waan idiin imaanaa, baaritaankiina soo wata, laakiin aabbahay hadduu maqlo waxaan wuu qaracmaa, waa hubaa wuu horo wadnaha istaagay. Booliiskii waa yaa bas waa yeedheen, odaga ma maqashiinayno, aniga adiga noo dhaxaysaa. Okay, wiilkii uu iska soo baxay, wuu yaaban yahay. Booliiskii way yaaban yihiin, waxay leeyihiin nin falkaa geysto saan u hadlaya muxuu yihi? Gabadhii u yeereen, halow yidhahdeen, haye tacaali yidheen, meesha saldhigga imaw. Saldhiggiiya tagtay. Af carabiga marka aada uma taqaano, qolo kaloo Asian oo boliiska la shaqaysaa loo keenay, waa la waraysnay. Ninka booliiska wuxuu yidhi, dhegeyso, wiilka inuu ku kufsaday ma hubtaa? Markaasay tiri haa. Odagaa muu yahay? War odaga tacbaan waayo tiri, xoog uu odaga aniga igu qabto malaha, isagoo da ah oo haddana xanuunsan waa iska waayeel, masaajidkuuna aada, isaga iyo xaajiyadiisa iyo gabdhaha iyo masaajidkeebaa aadaan. Wiilkaana marmar masaajidka ka jooga, guriga jooga, marmar maqnaada, asaga le waaye dhaan. Waxirna sugay dheh. Booliiskii ayagaa fadhiistay, waxay yidhaahdeen si sheekadan maxay tahay sheekadan? Dee waxaa la yidhi gabadhan wiilka ma aragti? Nin booliiska ka mid ah oo aada u caqli badanaa wuxuu yidhi gabadha wiilka wuu ikubsada ay leedahay, mar kale nagu celi, su-aalaha weydiinayaa. Haye, meesha soo galeen booliiska, waxay dhahdeen dhegeysu. Ninkii booliiska wuxuu ku yidhi gabadhaydii wiilka adiga indhahaaga ma saart? Wiilka reerka inuu yahay ninka ku kufsaday ma og tahay? Horta waxay tiri qolkaygu albaabka wuu furnaa, anoo xer isleh, dadkuna ay salaatuleyl ku maqan yihiin reerka, saxuurtii wixii la sugay xoogaan gamcay. Haye, laakiin nalka qolka wuu ii dansanaa. Haye, qof kale ma ahan, wiilkaasaa aniga i qabtay tiri, waana wiil xoog badan, asagaa i qabtay tiri, asagaana igu sameeyey. Adiga wejigiisa ma arkina tiri, wejigiisa ma arkin. Markii aan rabay ugu dhoweyd inaan arkana wax yar maaskara camalo wejiga gashade, marka wejigiisa waa fahmi waaye, laakiin qaabka iyo wix wiilka waaye. Ma hadlay inta aad maaragtay uu wax samaynayay? May, ma hadlin. Wuu i dharbaaxay, wuu i xoogay, luguhu waa dhag. Hawsha marka uu dhammaystan waa iska tegay. Anigana halkaasaan ku markaan boliiska soo wacay oo adiga wejigaa ma arkin, ma arkin. Boliiskii waa yaabay, iska baxay dheheen, waa baxay. Wiilkiyaa loo yeeray, inay handadaan isku dayeen. Waxay dhahaan dhegeysta waryaa, beenha noo sheegin annaga, guriga odaga aabbaha waayeela, saddexda gabdhood iyo hooyada, adiga besaa rag ka ah, ma jin baa u yimid gabadh annagaa noo sheegaysaa waxas? War Ilaahay ma taqaaniinuu yidhi, kitaab jaamaca marayaa, anigu waxaas shaqa ku mali. Haddaad rabtaan dibbu sharciga ha lii geeyo, caafimaadka qaybta shuruucda iyo baaxis oo baaritaanka iyo ha laygu sameeyo, gabadhaa aniga jirkeeda maba taaban u dhahay. Gabadhiyaa loo yeeray, asagaa loo yeeray, waa la qaaday, cisbitaalkaa la geeyey, qaybtii baaritaankaa lagu wareejiyey. Asagii markii wixiise laga dhammaystay iska diray. Gabadhii waa la baaray, waxaa la yidhi waxay soo baxaysaa 2 weeks kadib ayaa jawaabta saxdaa helaynaa, gabadhan ninkan inuu kufsaday iyo inuusan kufsan. Baaritaanku marka shaqadaasaa la qabanaya. Waa lasoo fasaxay, wuu iska soo baxay. Booliisku marka weli waxay la yaaban yihiin wiilkan suu weli isugu kalsoon yahay, kalsoonida ka muuqata inuusan dembigan gelin. Way yaabeen. Markii maalmo la joogay, saacaddii agteed booliisku waa la soo garaacay. Qoys kale oo magaalada darafkeeda kala degan, gabar shaqaale ah ayaa soo wacday oo Asian ah. Inta badan Asiankaa ka shaqeeya guryaha, gabdhahan Asia ka yimid.
Waxay leedahay waa lay kufsaday. Yaa ku kufsaday? Nin xoog badanaa kufsaday, saanay wax u dhaceen, kanay wax u dhaceen. Waa qoreen. Maalin kadib haddana guri kalaa la galay, waa la kufsaday gabadhii shaqaalaha ahayd. Dhammaan guryaha la galaayo, wax la kufsanaayo, wixii ku jirana waa la qaadanayaa, waa la bililiqaysanayaa, macnaha dahabkii maalihii waa la jebinayaa, armaajooyinka. Qolo kale waxaa socota qolalka xaalufinaysa. Midkanna shaqaalaha, gabadha shaqaalaha asagu qaabilsan yahay, nagtuu ka saaraya. Waa la yaabay, mogtahay. War waxaan booliisku waxay rahdeen, waxaan maxay yihiin oo saacaddan socda? Kiisaskii waa la qoraa, waa la qoraa, waa isku wada mid, isku wada isku siya looga soo qaylinaa. Nin sarkaal ah oo ciidamada Kuwait ka tirsan gurigiisa ayaa la soo aaday. Isagu waqti dambuu yimid. Dadkii guriga joogay markay salaatuleylka aadeen, isagaa yimid, guriguu soo galay, furuu watay, furuu isaga soo furay, musqushuu aaday, wuu xaajeystay, kadibna inuu weysaysto oo masaajidka ragcadaha ugu dambeeya salaatuleylka ka gaaru rabaa. Weli Ramadaankii 10kii dambaa lagu jiraa. Gurigiyaa lasoo garaacay. Gabadhii shaqaalaha ayadaa baxday, albaabka inay furtay damacday. Afaraa soo gashay, afar cabaayado wata, qamaarna wata, dharka naagaha ku labisan. Mid waxay ku leexatay qolkii jeegada inta qabatay, wax tiri: "Aaw qolkaaga?" "Qolkayga waa kanaa, gal." Qolkii gashay, albaabka soo xaray. Kii wax dab saaraya waa kaas, isaga dahabkii waxaan iyo kuma mashquulo, alaabta heshiyaankaanuu dabka ka dhumiya isaga markuu qolkooda galo. Gabadhii waa qeylinaysaa. Wiilkii wuu soo baxay, uu soo baxaayey, way naxeen. Marka guriga in qof kale jooga ma u malaynayn. Saddexdoodii mid wuxuu la soo baxay baastoolad, mid kale wuxuu la soo baxay baastoolad, midna wuxuu la soo baxay toorey weyn. Waxay dhahan: "Waryaha, isdhaqaajinin." Wuu yaabay. Labisku waa dumar, codku waa rag. Gacmuhu taagay ninkan, dee waa askari. Gacmuhu taagay. "Inaan ku dilna ma rabna," dheh, "laakiin waxaan rabnaa inaan dhacno guriga. Haddaa isnuuxjisan iska jira, horteen socay," dheh. Wuu soo socday. Qol kasta markay gelayaan, baarayaan, alaabta kala baxayaan, wuu la socdaa, ma dhaqaaqi karin. Markay soo baxayeen, kii ugu dambeeyey baastooladda watay ayaa wuxuu sameeyey, baastooladda madaxeedii ayuu ku garaa, ayuu madaxa uga dhuftay. Markiiba madaxiyaa dilaacay, dhiigaa soo booday. Ninkii hana soo raacin waaye. Way baxeen. Ninkaan markii baxeen xoogaa albaabkii furay, gaariga ay wateen iyo noociisa iyo wixii ogaaday. Taarikada wuxuu ka bilaabanaya cayoon, ma boobsiin kartid, moogtahay. Markii inta afarta nambaro ugu horeysa taarikadana wuu xifdiyey, gaariga noociisana wuu xifdiyey. Booliiskii wacay, booliiskii guriga yimid. Gabadhii waxay tiri: "Aniga waa lay kufsaday." Wiilkii dhiigaa ka daadanaya askariga ahaa. Nimanku maxay ahaayeen? War afaray ahaayeen, dhar naageedna waa wateen, gaari noocaasna waa wateen, waxaasna waa wateen. Booliisku marka maxay heleen? Xogtii ugu horreysay waxa kan dadka baabi'iyey, xogtii ugu horreysay heleen. Dhar dumaray wataan, rag waaye. Habeenkii waqti dambena waa soo baxaan. Guryaha dadka waxay ilaashadaan salaatuleylka aada, maalinkiyaa loo soo basaasaa. Dadkanu way baxaan guriga, maaragtay, habeenkii waa laga tagaa, shaqaalaha loogu tagaa, salaatuleyl ay aadaan, dadkan waa baxaan guriga, markaasaa yimaadaan.
Xisaabtii iyo wixii isku dhuftay. Ninkii markii dhakhtarkay geeyeen booliiska, waa lasoo daaweeyey, waa wareysteen ninkii askariga ahaa. Waxay yidhahdeen, "Niyo xog aan adiga ahayn ma haynee, nimanku lahjadda ay ku hadlayeen noo sheegay dheh." De waa laisgaranaa luqadda iyadoo Soomaali tahay ayaa haddana lahjaduhu kale yihiin, qabaa'ilada lahjadahooda la garanaa. Ayaga Carabtu waa saas. Lahjada ay ku hadlayeen noo sheega yidhahdeen. Horta wuxuu yidhi laba ma hadlayn, midna Kuwaiti u ahaa, midna Sacuudi u ahaa. Lahja Sacuudiya iyo lahja Kuwaitiya ku hadlayeen labada kale, laakiin wax hadala ma jirin. Kii gabadha dab saaray oo qolka ku xirtay isagu maba is arkinba, midkii kalena masa hadlayn, toorrey basu watuu yidhi. Labada bistoolada wadatay midna Sacuudiga lahjadooda ku hadlayay, midna Kuwaiti waayo. Okay, booliiskii wixii ka qorqoreen waa soo tegey. Booliiskii magaaladii, wixii dowladdii, amiirkii, umaradii ee gaartay. Waxaan bilaa caleyk, maxay tahay waxaan dadka kufsanaya oo lasoo qabanayn, maxay yihiin? Joornaaladii yaa lagu qoray. Booliisku waxay yidhahdeen dad noocaasa aan raadinaynaa, bal hala soo ogaado. Ninaa soo wacay booliiska, wuxuu yidhi cimaara dariskayga ah maalintii ragaa galuu yidhi, habeenkiina dumar labisan ah ka soo baxa. Waxyaaboo dhaa dumarkaa goormay galeen meesha, raggii aawo? Marka sheekadan aniga marka ma u boginuu dhahay. Okay yidhaahdeen, okay, cimaarada noo tilmaam, halkaas, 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 halkaas. Booliiskii gaari dhar caday meesha dhigteen. Maalinkii dadaa lagu soo qoray, habeenkiina dadaa lagu qoray. Sidii ninka uu sheegayo waa marka maalintii niman ragaa galaya, habeenkii rag dumaraa soo baxaya. Horta ninaa la qabtay, laba kale way baxsadeen miyaa, si uga dhuunteen booliiskii. Ninkiia la qabtay, ninaa la qabtay. Ninkii markii la qabtay meeshii waxaa la keenay saldhigga booliiska. Waxaa la yidhi su-aalaa la weydiiyey, inuu inkiruu damcay u dhahay. Markii la qabtay baaritaan u sameeyey, waxyaabo maaragtay maanka dooriye iyo waxaasaa dhiiggiisa laga helay, teleefonkiisaa laga qabtay. Kuwii kale marka teleefoonkiisaa la baaray, raggii ugu dambeeyey boliiska kuwii raadiyeen, shirkadihii telefoonada lala tashaday, teleefoonadan iyo waxooda. Raggii ugu dambeeyey meeshaa lasoo qabtay. Nin kalaa lasoo qabtay, mid Sacuudiyaan. Ninkii Sacuudiyaanka waa lasoo qabtay, meeshaa la keenay. Ninkii Kuweytigana waa la haayay. Labadii kale ayagana lasoo qabtay, waa la keenay, waa la qabtay. Afartoodii waxaa lagu sameeyey baaritaan dibu sharci waxa la yidhaahdo. Kufsiga gabdhihii loo geystay oo dhan, wiilkii horta waa la fasaxay, wiilkii miskiinka ahaa inuusan shaqo ku lahayn gabadhii la kufsaday, uusan isagu ahayn. Boliisku iyagoo la yaabanay fasaxeen sida uu nink wiilka ugu adkaystay. Nimankan marka mid ka mid ah inuu kufsiga sameeyey ayaa soo baxday markii ay baaritaan. Kulligooda waa la baaray, sida caafimaadka maaragtay la marsiiyey, gabdhihiina xogahoodii waa la hayay. Ninkan markii waa la ogaaday wixii oo dhan markii laisku helay nimankan, marka waxaa caddaatay inay maaragtay nimankii yihiin. Marka hore labaa qiratay, labadii kalena markii dambe qirteen. Waxay yidhaahdeen annagu habeenkii aan soo bixi jirnay, maalintii waxaan raadin jirnay xogta ku saabsan cidda masaajidda aadda, annagana markaasaan guriga u dabamarayn jirnay gabadha shaqaalahay, saasaan guryaha u dhici jirnay. Marka waxaa la yidhi waa fiicantihiine, dahabkii aa idinka gadan jiray xaggee? Mararka qaar gawaari dad leeyihiin inta dhacaan ayay geerasho ku xareyn jireen, geerashka iyo iska lahaa. Wixii oo dhan su-aalihii laga qoray. Kuwii kaloo wax ka gadan jiray, kuwii la macaamili jiray, wixii oo dhan ayagana lasoo qabtay, kulligood waa la xareeyey. Booliiska xogihii oo dhammaystiran ay qaadeen.
Waxay aadeen, waxaa la geeyey maxkamaddii. Afartii guryaha dhici jirtay 15 sano iyo wax ka badanaa lagu xukumay kuwaas oo kufsiga iyo waxa iyo lagu soo eedeeyey 15 sano iyo ka badanaa layidhi. Kuwii kaloo la macaamilayana 5 sano ilaa 3 sano xabsiga iyagana lagu xukumay. Hantidii ay dhaceen qaar badan oo ka midana boliisku way soo qabteen, qaarna waa la waayey. Dadkii hantida lahaa qaybo ka mid ah hantidoodii ay sheegteen, waa la siiyey. Sidaasaa maaragtay booliiskii dalka Kuwait uu ku nafisay. Laakiin waxay yidhahdeen dhacda noocaasa.